Cubaadata bnu Saamit baa wuxuu leeyahay, nebigaanu la soo baxnay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxaanu shaahidnay ama waxaanu ka qayb gallay macrakadii Beder. Labadii kooxood markay kulmeenna Ilaahay wuxuu jebiyey, buu yidhi, cadowgayagii. Dabeeto saxaabadii waxay noqotay, buu leeyahay, markii gaaladu jabtay saddex qaybood: qolo ku daba dhacday ciddii jabtay oo daba gashay oo eryeysay oo seefta ka sii dharginaysay, iyo qolo wixii ay ka tageen ee alaaba ee khaniimo ah ururinaysay oo soo gurtay, iyo qolo nebiga ku hadhay calayhi salaatu wasalaam oo ilaalinaysay oo ka cabsi qabtay in gaado iyo wuxuun ay soo noqdaan oo markaasi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dib u soo weeraraan. Saddexdaa kooxood bay u qaybsameen. Kooxyadu dirirtii bay sii waday oo nimankan sii yaacaya ayay la dabagaleen seefta. Kooxna waxay ku mashquushay wixii ay ka yaaceen, xoolihii iyo hantidii iyo wixii. Nimanku niman kibrey ahaayeen oo lahaa waa inaynu meesha fadhinaa maalmo wax ku qalannaa, buuqeenna iyo qayladeenna carabi maqashaayeen. Wixii ay hanti ka yaaceen ayay ururinayeen. Kooxina waxay ku soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ilaalinaya ilaa iyo ay habeennimadii gaadhay. Markaa maalintii oo dhan dagaalkaa iyo waxaasaa socday, habeennimadii bay gaadhay. Habeenkii markii la gaadhay laysu wada yimi, ay qoladii xoolaa urursatay waxay idhaahdeen, annagaa waxaan soo gurannay oo dee nin waliba wuxuu soo qaatuun buu leeyahay, cidinalama laha. Wixii aanu hanti soo qaadnay cid aanu wax ka siinayna. Naxnu xawaynaaha wa jamacnaaha falaysa liaxadin fiiha nasiib, bay idhahdeen. Annagaa soo urursannay oo soo dhacsannay, cidna wax naguma laha. Kuwii cadowga dabagalayna waxay dhahdeen, lastum biaxaqan biha mina, noogama xaq badnidin bay leeyihin. Fanaxnu nafaynaa canha alcaduwa wahazamnaahum. Markaa gurayseen raggii seefta idinla dul taagnaabaan odhana sii firdhinaynay oo waanu idinka sii erinay, noogama xaq badnidin inay yeelataan. Qoladii nebiga ku hadhay waxay leeyihiin, annaguna Ilaahay rasuulkiisaanu ururinayna, waanu uga cabsanay in yani markaa xoolaha ururinaysa Ilaahay rasuulkiisaanu ilaalinayna, waanu uga cabsannay in cadowgu uu ku soo baxo, markaa kanbaan anana ku mashquulsanayn. Waxaa la yidhaha waxoogaa muranaa qadiyadda tan ka dhacay. Murankaa dabadeed baa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey markaasi uu kaga warramayo mas'aladan iyo xukunkeeda. Yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum baa Ilahay yidhi. Ilahay baa Qur'aan samada ka soo dejiyey leh, yas'aluunaka can ilanfaal, waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Anfaalku waa khanaymtii, xoolihii bay warkeeda ku weydiinayaan iyo saa laga yeelayo. Qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa, war haniimada dhammaanteedba Alliya rasuul baa iska leh, gacanta ka qaada, shaqo kuma lihidin ee idinku fattaquu Allah, Alle ka cabsada baa la yidhi, oo waaslixuu daata baynikum, oo suubiyo hagaajiya waxa dhexdiinaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Idinka shaqada laydin diray waa taasiye, saa yeela baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan markuu Qur'aanku soo degay ee nusuustani soo degtay oo loo tilmaamaya inay masaa'ilkan ka hadhaan, waa ka hadheen. Saxaabadu muran kasta oo dhaca waxay ahaayeen dad waqaafiina cala alkitaabi wasunna, Ilaah iyo rasuulkiisu hadday wax xukumaan aan warka daba keenin. Oo waa ka Ilaahay ku tilmaamaya Qur-aanka, wamaa kana limu'minin walaa mu'mina, inaan gabadh iyo nin mu'mina midnaba aanu u cuntamin oo u sugnayn wax khiyaro la yidhaahdo iyo doorasho haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumaan, inaanay wax dambe oo laga daba odhan karaa aanay jirin. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu yidhi, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Sidiibaa xoolihii oo dhacan gacanta lagaga qaaday. Laakiin waxaa kaloo la soo degto oo aayaadkan la sii socotay, aayaadka Ilaahay ku tilmaamaya, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusa walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Aayaadka Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa haniimo soo heshaan khumus Ilaah iyo rasuulkiisaa leh, iyo kuwa qaraabada oo saaxiibka ah, agoonta iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka, kooxdaasaa khumus leh. Arbacatu akhmaaska kalena, yani shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan qoladaasaa leh, afarta kalena waxaa leh dadkii dagaalamay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey dadkii dagaalamay, ayuu si siman u qaybiyey, kii Wax eriyey iyo kii nebiga la sii joogay iyo kii soo ururiyeyba si siman ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu qaybiyey, si aahaarta saxiixay tilmaamayso markii uu ka saaray khumuskaas aayaddu ay sheegayso. Waxay kaloo culammadu wariyaan in iyadana uu nebigu 9 nin oo aan dagaalka ka qaybgelin inuu ka qaybgeliyey haniimadaasi. Sagaalkaa nin waxaa la ydhaha iyagu ahlul acdaar bay ahaayeen, sababo qaar uu nebigu shaqo u diray oo shaqadaas lagaga reebay dagaalka, oo maalan waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale. Waxaa xanuunsatay haweentii uu qabay Ruqiya bintu Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantu dhale Ruqiya la odhan jiray ayaa xanuunsatay, inantaasi oo uu Cismaan qabay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi ku hadh gabadha tan oo maadaama ay bugto waxaabay geeriyootay, markii dagaalka laga soo noqdayna waabay geeriyootay. Waxaa ka mid ahaa rag markii dhexda la soo socday meelahaasi nabaro iyo kusuuri ay soo gaadhay oo dhibaata ay ku dhacday. 9 nin bay markaa sheegaan culamaai taariikh oo aan iyagu waqcada xaadirin, laakiin asbaab daraaddeed u hadhay ee dagaalka ka qayb geli lahaa. Kooxdaasi waxaa la yidhahdaa khaniimooyinka iyaga waa lagu daray. Mar allaaliya markii ay caddaatay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u kala xukumay iyo sida wax loo qaybinayna, dadkii Ilaahay taacadiisa ay usoo noqdeen, khilaafka dhammaantiina waa dhammaaday. Shaniga ama arrinka dadka muslimiintiina mar kastoo Ilaah iyo rasuulkiisu uu xukumo halkaas bay ka taagnaayeen. Asafraa meel la yidhaahdo markii lasoo noqday Madiine lagu sii socday, dhexda lasii socdana waxay ahayd meesha haniimada lagu qaybiyey. Dabeetana wuxuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaaritha si magaaladii Madiine uu u tago ugu bushaareeyo in muslimiintii guulaysatay. Laakiin wararku waxaynu nidhi xagga Maka warkii tegayna war adag buu noqdo. Reer Maka waynagii shalayta tilmaamaynay ninkii wuxuu ku hadlayay Safwan ibnu Umaya. Xagga Madiine lafteedu wax loo qaadan waaye buu noqday oo dee war la filayey muu ahayn. Saa daraaddeed Zayd ibnu Thaabit markuu yimi oo uu bushaaradii sheegayo ay muslimiintii farxeen, laakiin farax haddana uu shaki ku yara jiro aan weli si fiican loo yaqiinsanayn buu ahaa. Ilaa iyo Usaamata bnu Zayd ibnu Xaaritha, saxaabigan warka siday inankiisi way Usama, ilaa iyo uu leeyahy fawallahi ma sudiqtu xataa ra'ayna lusaara, ilaa iyo laysmaba rumaysanin ilaa iyo la arkay maxaabiistii oo la wada mooyaane iyo dadkii lasoo qabqabtoo la arkay mooyaane, waaba hore loo rumaysan kari waaye. Markaas baa dadku ay aad u yaabeen iyagoo faraxsan oo la yaaban, ma nimankii Quraysheed baa maanta sidan loo galay oo sidaa u jabay, oo sanaadiidu Quraysh raggii ugu waaweynaa toddobaataneeye aan baan midhba laga haynin oo geeriyooday iyo 70 maxbuusnimo lagu wado. Aad bay ula yaabeen. Dahshada dadka ku dhacday waxaad ka garanaysaa qisadan saxiixaa dhegayso. Waxaa la yidhahdaa Umm lmu'miniin Zawda, Sawde oo ah haweentuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, ayaa markay aragtay Quraysh odayadeediiyo labada gacmoodba xidhxidhan yihiin oo la wado ayay ishayn kari weyday. Waxay la hadashay baa la yidhi Abayaziid. Abayaziid ninkii la odhan jiray waa Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar waa nin saxaabi ahaa, laakiin markaan gaal buu ahaa. Suhayl ibnu Camar markaa waxaa lagu tilmaamo khatiibu Quraysh buu ahaan jiray. Waa ninka ugu aftahansan baa la yidhi Quraysh, ee Qurayshi markay meel damacda inay ka hadasho ninka u hadli jiray ayuu ahaan jiray. Suhayl ibnu Camar waa ninkay Qurayshi usoo diratayna sulxu Xudaybiya inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii sulxu Xudaybiya xagga gaalada ka soo jeeday ee sulxiga gelayay. Sawda waxay aragtay markaasi Suhayl oo labada gacmood inta luqunta loogu xidhay la wado oo maxbuus ah. Dabeetana way ishayn kari weyda, waxay tidhi Abaa Yaziid, acطaytum biaydiikum alaa muttum kiraama bay ku tidhi, ma gacmaha dhigateen ilaa intii luqunta laydinka xidhayay, war maad si fiican u dhimatid bay ku tidhi. Markaa intay ishayn kari weyday, yani dhimashaa kuu dhaantay in sidan laguu soo xidhxidhe maad geeriyootid bay Sawda ku tidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maqlaya wuxuu ku yidhi acala Allahi wa calaa rasuulih, ay tu'allibiina cala Allahi wa calaa rasuulih, nama Ilaah iyo rasuulkiisaa dadka ku diraysaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la joogay. Markuu arkay Sawda weedha ay ku hadlayso ayuu wuxuu yidhi nama Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa dadka ku soo diraysaa. Markaasaa waxay tidhi yaa rasuula Allahi waladii bacataka bilxaq ma mallaktu xiina ra'aytu Abaa Yaziid.
Majmuuca yadaahu ilaa cunuqihi bilxabl an qultu maa qult. Ilaahay rasuulkiisiiyo bay tihi, wallaahi nafta ismaan garanin waxaan ku hadlay, waan ishayn kari waayey bay tihi. Markaan arkuun odaygii dhammaaya Abaa Yaziido luqunta gacmaha loogu xidho meesha la wado markaan arkay, wax allaaliya waxaan ku hadlayba ma garanayn bay leedahay. Idan waxaad ka garanaysaa dahshada dadka ku dhacday, xataa um lmu'miniin ay ishayn kari weydo oo tidhaahdo war maad si fiican isaga dhimataan inta sidan laydiin soo hogaaminaya. Yani jab aan la arag ama jab aan la filayn, yani jababka qaar baa ah wax aad filayso haddii lagaa guulaysto inta lagaa guulaysan karaa intay tahay. Ciidan 1000 nin ah oo fursaantoodii iyo raggoodii oo dhan watay oo soo diyaargaroobo, waxaasoo farasa watiyo waxaasoo awra, in 70-na la dilo, 70-na la qabqabto, oo dadka sidaa u galana 300 iyo dhowr iyo toban ay tahay. Dee dadka aragtidoodii, inkastoo malaa'iga dagaalka ay ka qayb gasho tuntay, haddana dadka aragtidoodii un dhowr boqol oo nin inay sidaa ragga kan u galaan waxay noqotay waxaan la filayn ama la qaadan karaynin. Waa taa ka yeedhsiisay markaa umilmu'miniina Sawda inay tidhaahdo intaa gacmaha dhiganayseen maa dhimataan idinkoo sharaf le inay tidhaahdo. Waxaynu kala soo sheegnay dhexda markii lasoo socdayna in laba nin la dilay, Nadar ibnu Alxaaris ninka la odhan jiray iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd. Aynu nidhi iyagu waxay ahaayeen mujrimay alxarb, kuwii nebiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nadar isaga markii madaxa laga jirayay waxba kamay sheegaan, laakiin Cuqba talaxumaa qaado, haddana cabashuu bilaabay markii madaxa laga jirayay ninkii wixii la ogaa samaynayey oo ninka nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uurku jir neef geela ma dusha ka saarayay ama isku dayay inuu go'a ku baktiyo in lahayn Abubakar baa darqi kaga soo gaadhay. Ninkii waxaa samaynayey markii gacanta lagu qabtay uu ishayn kari waayey ilaa uu yidhahdo ya Muxamed mal sibya ya rasuul Allah, carruurtii aad ugu ku hadlaynaysaa Ilaahay rasuulkiisiiyo annaar buu ugu jawaabaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda Abi Daawuud fi sunan oo isnaad xasana ku soo aroortay, Tabrani fi lkabiirna ku soo aroortayna rijaalkeeda lagu tilmaamayo rijaalu saxiix inay yihiin. Calaa kulli xaal, maalintuu waxaan samaynayay ama markuu dhibta geysanayay muu xasuusanayn wuxuu geysanayo, ee markii la qabtay unbuu calaacal iyo tanactanaci ka dhammaatay. Maxaabiista intii ka soo hadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ogolaaday in wuxuu u dardaarmay saxaabadu in la ilaaliyo oo la dhowro. Xadiis mursala waa kaa ku soo aroorinaya Muscab ibnu Cumayr walaalkii markii la qabtay Abu Cusays, waa tii lasoo xidhay, dabeetana isagoo maxbuusaa la keenay. Wuxuu leeyahay nimankii aan u xidhnaa ee asiirka aanu ahaa hado iyo cashaba looma keena buu leeyahy ilaa iyo khubuskana aanay igu gaar yeelaan, midharka timira iyo waxaana iyagaa cunaa. Dardaaranku nebigu u dardaarmay uu ku yidhi war hoy maxaabiista si fiican ula dhaqmana. Yani maxbuusku buu leeyahay reerka raashinka iyo odayada loo soo dhigo inta ka macana laysiinayay buu leeyahy, iyaguna timirta iyo waxaasay qaadqaadanayeen. Yani intii ka nafta lahaydba anaa cunayay buu leeyahy. Ilaahay xad gaadhay buu yidhi inaan ka khajilo nimankani siday aniga wax walba igu soo riixayaan inaan cuno, faastaxyi faaruddaha fayaruddaha calaya maa yamusaha buu yidhi. Waan ka xishooday cunada xaggaygu loo soo wada riixay, markaasaan ku celiyaa buu yidhi. Midna gacantiisa ma celiye, dib baa laygu soo wada celiyaa buu leeyahy, oo anugunbaa meesha inta kimise la keenay iyo waxaasoo dhan anaa cunayay buu leeyahy. Yani taasina waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi xusnu lmucaamala, xataa maxaabiista hayeen qaabkay ula dhaqmayeen inay si aada u fiican ay ahayd. Waana waxaan taariikhda bini aadamka ee dagaalada lagu haynin in dad maxaabiis oo dagaal lagu soo qabtay sida tan loola dhaqmo oo reerku cunadu cunaya uu iska fadilo oo uu iyaga siiyo. Taariikhda bini aadamka wax lagu arkay maaha, waxun baa lagu hayaa taariikhdaasi islaamiga.